Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilhaantiiba meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo telefishinka Puntland uu idinkaga soo gudbinayo stuudiyaha magaalada London. Barnaamijkan gaarka ah ee aanu idiin soo gudbinayno waxa uu ciwaankiisu yahay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Puntland waxaa ka socda mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaaluhu sida waddooyinka iyo ayraboorada iyo wixii lamid ah. Haddaba waxaa jiray in la hadal hayay muddooyinkii ugu dambeeyey dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Arrintaas ayaa waxa aanu ka wareysan doonaa oo barnaamijkan gaarka noogu martiya Injineer Axmed Maxamed Aadan, Injineer Katara, oo ka ah mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso la taliya. Injineer, kusoo dhawow telefishinka Puntland stuudiyihiisa magaalada London. Ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa, in dhaweydba waxaa la hadal hayay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Haddaba xaggee buu marayaa mashruucaasi dhismaha aeroboorku, mase dhaafay wejigii koowaad ee nashqadeynta garoonka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad baa umahadsan tahay inaad iga wareysato maanta mashruucaas dhismaha aeroboortka Boosaaso oo runtii wax weyn kusoo kordhin doona dhaqaalaha iyo kaabaha dhaqaalaha ee waddanka Puntland oo dhan, ummadduna ay insha Allahu ka faa'iidaysan doonto. Haddaa waxay iga weydiisay mashruucan xagee buu marayaa. Mashruucan marka ugu horeysa wuxuu marayaa heerkii qiimeynta oo la qiimeynayo shirkado fara badan oo ku tartamayay ayuu marayaa. Mashruucan 1009 isla sanadkan bishii markay ahayd 29-ka Octoobar waxaa isugu yimi magaalada Boosaaso shirkado fara badan oo daneynayay inay qandaraaskaas ka qayb galaan oo ajnabi ah oo aada u fara badan oo jinsiyo fara badan leh, European leh, American leh, Asian leh, oo shirkado waaweyn oo adduunka laga yaqaan, taasoo aan la filayn oo sida qaalibka mashaariicdaas oo kale ilaa 7 ilaa 5 maximum 8 la islahaa. Markii la eego Soomaaliya maanta heerka ay marayso oo xagga nabadgelyada, markii la eego dhaqaalaha Soomaaliya, markii la eego sida adduunka u danaynaya Soomaaliya, markii la eego waa aad iyo aad. Taas waxay diidigelinaysaa shirkadaha kale oo maalgashiga Soomaaliya ku sameynaya, sababtoo ah 33 shirkadood oo international ah markay mashruucaas yar mashruucaas airportka Boosaaso ay u yimaadeen inay tartankaas ka qayb galaan oo ay muujiyaan walba kartidiisa, ayna soo daneeyeenna inay ka qayb galaan. Taas waxay noo muujinaysaa aad iyo aad idiilo fiican oo waddanka dan laga leeyahay, shirkaduna ka leeyihiin dan. 33 shirkadood bay ahaayeen shirkadihii kasoo qayb galay tartankaas. Waa yimaadeen. Shuruuddu waxay ahayd shirkaddii danaynaysa inay tartankaas ka qayb gasho inay Boosaaso timaado waqti cayiman iyo maalin cayiman, la arko shirkaddii, la yimaadaan portfolioda la yimaadaan, markaas kabacdi registrationka ay qaataan, la tuso baaxadda shaqadu ay leedahay, waxay qabsoomay, materiyaalo fara badan oo meesha yaalay qiimeynteeda ay arkaan, si ay hadhowta u oran waxaa anigu ma moodeyn ama aan sidii ahayn ayna ugu soo qoran. Ujeeddadu taasay ahayd. Way ku qanceen, way arkeen, waa lagu wareejiyey airport garoonka oo dhan, materiyaalo fara badan oo meesha yiilay oo lacago fara badan lagu qiimeeyana waa yiileen, way arkeen, nin walbana waa qaatay. Kabacdi tartankoodii ayay kasoo qayb galeen, saasay ay ku tageen ayagoo maqsuuda.
Shirkadaha ku tartamaya ee aada carabooday inay yihiin shirkado ajnabiya badankoodu, ma codsi idinku aada u jeediseen bay ku yimaadeen maadaama adigu aad mashruuc la taliya ka tahay? Ma waxay ka arkeen meelo aad ku xayeysiiseen oad kusoo bandhigteen, mise idinkaa si gooniya xiriir toosa la sameeyey shirkadaha si ay u yimaadaan ay garoonka dhismihiisa ay qandaraaska ugu tartamaan?
Waa su-aal aada u fiican. Shirkadahan marka u horeysa, shirkadda marka u horeysa, intaanan shirkadaha u gelin, mashruucan waxaa executive agent ka ah oo mas-uul ka ah oo faafinteeda iyo lacag bixinteeda iyo controlkeeda mas-uul ka ah UN.
United Nation oo la yiraahdo agent la yiraahdo oo markii lasoo la dheereeyo UNOPS la yiraahdo. Shirkaddaas ayaa website-keega oo ku yaala internationalka la yaqaano ku qortay mashaariicda UN oo dhan lagu qoro adduunka oo dhan. Meeshaasay ka arkeen, markaasay soo doonteen anoo iyadoo lagu caddeynayaa waktiga, meesha iyo meesha laga sameynayo iyo shuruudaha lagu soo gelayo.
Waa hagaag. Shirkadahaas faraha badan ee soo codsaday, codsigoodii soo dhiibtay ama ka jawaabay dhismahaas ama tartanka garoonka, goorma ayaa la tartansiinayaa shirkadihii ugu dambeeyey ee isu soo haray, haddii uu jiro wax short list oo shirkadahaasi aada samaysan ilaa hadda?
Horta marka horeysa waxaa kasoo qayb galay 33 shirkadood saan kuu sheegay. 33 shirkadood 29-kii November ayaa mashruucii la furay, technical partkiisii, financial part maaha. Markaas waxaa shirkadihii shuruudihii la rabay kasoo baxay 19. 19 shirkadood baa kasoo baxay. 19-ka shirkadood oo kasoo baxay oo gudbay heerkii qiimeyntii koowaad, waxaa la sameeyey technical evaluation. Shirkadahaasi awoodooda dhaqaalaha, awoodda farsamada, meelahay ka shaqeeyaan, criteria jira meesha ku qoran oo nin walba uu buuxinayo meeshaas formkaas uu buuxinayo oo ku caddeynayo awooddiisa iyo wuxuu qaban karo. Shirkadihii markii la shaandheeyey oo nin walba uu la compile gareeyey, waxaa isu soo haray oo hadda taagan sagaal shirkadood.
Sagaal shirkadood, sagaalkaas oo ku bramoosay
ka gudbay heerkii farsamada oo inay awood u leeyihiin inay shaqada qabtaan. Sagaal shirkadood baa shaqada qaban kara.
La soo bandhigay dhismayaal qandaraasyo waaweyn oo ay adduunka kasoo fuliyeen oo ay ku mutaysteen in lagu xushay inay iyagu mudan yihiin inay gudbaan.
Ha, dee waxaa jira criteria, waxaa jira dee formka waxbaa shuruudaha jira iyo waxa ay inay keenaan, cadeyma keenaan, ay keenaan mataqaana formka ku yaalla wax waa adigu ilaa waa wax fara badan, pages fara badan oo waqti dheer qaadanaya. Waxaa bil iyo bar, 2 bilood meelahaas ay haysteen, bil ku dhawaad bay haysteen. Marka formkaasay buuxinayaan, nin walba awoodiisa iyo wuxuu qaban karo iyo waxay ka jawaabayaan su-aalahaas la weydiiyey iyo waxa meesha tenderka ku qaban. Tender specificationka ku yaalla, waxaa ku yaalla dherarka ma taqaannaa garoonku yahay, baaxadda laga rabo, nooca dowladda kusoo degaya, ma taqaannaa materiyaalaha la rabo in meesha la geliyo, materiyaalaha la rabo inuu qofku haysto, qalabka loo baahan yahay inuu haysto, awood dhaqaale loo baahan yahay inuu haysto, uu muujiyo, caddeeyo inuu kasoo shaqeeyey meelo similar shaqa ay kasoo shaqeeyey. Shuruudo fara badan baa jiro badan oo hadda aan meesha kusoo koobi karin. Intii intaa kasoo baxday oo maanta shaqadaas qaban karta waa sagaal. Sagaalkaasaa dib loo tartan siinayaa oo waxaa la eegayaa financialka, nin walba wuxuu soo qortay, lacagtuu soo qortay iyo hadda ka hor wixii uu shaqooyinku qabtay oo physically la arko.
Waa hagaag. Sidaan la soconay, culays baa wuxuu ka jiraa dhinaca diyaaradaha, isu socodka diyaaradaha ee deegaanada Puntland. Magaalada Boosaaso waa magaalo saxmadeed, waa magaalo ganacsi, waa magaalo u dhow Khaliijka Carabta iyo Imaaraadka oo aada baahi ugu qabta dhinaca aeroboortka. Su-aasha imanaysa marka waxay tahay, markii qandaraaska shirkadi ay ku guuleysato, muddo intee la-eg ayaa la filayaa in lagu dhammaystiro dhismaha garoonka?
Horta dhismaha garoonka waa 12 bilood, 12 bilood.
Sida standardka ay adduunka lagu dhiso.
Standardka 12 bilood buu xaq u leeyahay ninkaas inuu shaqadaas ku qabto maalintaas ilaa maalintaas. Xaq wuxuu leeyahay marka wax la yihahdo mobilization, isdiyaarin, inuu keeno qalabka wax ku dhisi lahaa, shaqaalihii, injineeradii, materiaal ku dhisi lahaa, wixii fieldkii, wixii dhan u yimaado. Xaq wuxuu leeyahay 2 bilood, laakiin waa kasoo yareyn karaa haddii isagu mathalan shirkad meel dhow joogtaa ay hesho. Dabcan waqtigay mobilization ku qaadanaysa waa ka yaraan doontaa. Haddii marka shirkadaasi ku xiran tahay siday ayadu isu mobilize garayso iyo say usoo bandhigto heerka ay wax ku samayn karto, wax ku qaban karto, waxay soo qabatay similar shaqadaas oo kale ama ka weyn intay ku qabatay, waxaas o dhan baa la qiimeynaya. Laakiin 12 bilood waa inay ku dhamaataa, 2015 waa inay dhamaatay.
Engineer Axmed, su-aasha imanaysaa waxay tahay, shirkadaha markii la tartansiiyo ee ay midi ku guuleysato ee loo xushay inay tahay shirkaddii ku guuleysatay dhismaha qandaraaskan, goormo ayaad u dejiseen ama la filayaa in ay Bilowdo dhismaha garoonka ugu dambeyn, haddii aad shacbiga reer Puntland u sheegi kartid waqti go-an?
Waa su-aal fiican. Haddaan ka jawaabo, waxaa marka horeysa nasiib darro waxay kusoo beegantay waktigii ay ahaa fasax ku maqan yihiin injineerada ajnabiga iyo UN ba ay fasax ku maqan yihiin. Laakiin wax sida hadda aan qiyaasayno, hadda si wax u socdaan, waxay shirkadda ugu dambeysaa ay hirgelaysaa oo la siinayaa ugu dambeyn min 3da ilaa 5ta, ugu dambeyn 5ta January.
Sanadka.
Saasaan rajeynaynaa.
Sanadka 2014-ka.
14, saasaan insha Allah rajeynaya sida qorshuhu yahay.
Yaa bixinaya dhaqaalaha ku baxaya dhismaha garoonka?
Waxaa bixinaya dowladda Talyaaniga bixinaysa. Donorka waa dowladda Talyaaniga, waxayna lacagta ku wareejiyeen UN-ka. UN-ka waxay yihiin executive engineer ka ayaga ka ah agent.
Ma jiraa wax contribution ay ka geysatay dowladda Puntland?
Waa jiraan marka si loo fiiriyo, sababtoo ah meesha waxaa yaala kow materiyaal aada u fara badan baa yaala oo lacag fara badan oo hadda aanan taaban karin, oo waxaa yaala qurux fara badan, kuwa hore loo soo jebiyey, kuwa aan la jebin u baahan, ciid fara badan, materiyaal fara badan, waxyaalo badan baa yaala. Waxay kaloo dowladdu contribution ku siisay, waxay ku siisay ka dhaaftay canshuurtii dowladdu ay qaadi lahayd oo intaasoo percentage, masalan 6% inay qaadaan umalaynaya, taas way baaqatay. Marka intaa laftooda waxa weeyaan contributionka dowladda ayaa ka mid ah, oo warqad baa loo qoray leeyahay waa tax free, tax exemption. Marka labada qaybood canshuur dhaaf u samaysay iyo materiaalihii meesha yaallay oo dowladda ku maxay dowladda iskale waxa meesha yaalla ummadda Soomaalida horta dowladda ummadda iskale, dowladda waa ummadda dowladdii ah, waa public property, ummadda iskale, ummadday meesha u taalla.
Marka dowladda canshuur dhaaf bay u samaysay mashruuca.
Waxay contributionkii ummadda oo dowladda mas-uul ka tahayna waxaa noqonayaa materiyahaas meesha yaalla.
Maxaa hortaagnaa in sidii la filayey uu hirgalo horaanba garoonkan dhismihiisu? Maxayse ahaayeen caqabadaha mar walba imanayay ee uu lugjiday dhismaha garoonka magaalada Boosaaso?
Waa su-aal fiican. Horta marka u horeysa waxaan rabaa inaan hordhac yar sameeyo. Normally sida caadiga ah, daraasadaha marka la weydiisanayo macaawino la weydiisanayo, waxaa lagu lifaaqaa daraasad. Maxaa jira? Waxaa jira nimanka politicianka ahi waxay kala saxiixanayaan heshiis, heshiiskaas oo odhanaya in garoon la dhiso, in airport la dhiso, in jid la dhiso, in dekad la dhiso, way ku heshiinayaan. Laakiin maadaama lacagtan ay tahay lacag tax payer ah oo dad laga soo aruuriyey, dadkaas lacagtaas laga soo aruuriyey meeshii la geliyey ma u qalantaa uma qalanto, daraasad ah waa inay kasii horeysaa. Marka maxaa dhacday? Waxaa hormaray heshiiskii meeshii daraasadda dadka technicianka is arki lahaayeen oo marka hore feasibility study diyaar ah ay saxiixi lahaayeen siyaasiyiintu. Siyaasiyiintii waxay saxiixayaan marka u horeysa, waa qaalib, sida qaalibka weeyaan, waxay saxiixayaan afgaradkii in dowladdaas la caawiyo, ummaddaas la caawiyo, oo loo dhiso garoon ama loo dhiso aeroport ama loo dhiso deked ama waddo loo dhiso. Maxaa dhacaya marka? Markaas ka bacdi, markii hadda waxaa dhacaysa, waxaa dhacday markii lasoo saxeexay, politicianka soo saxeexeen ka bacdi oo ummaddiina loo sheegay in garoonka loo dhisayo, kabacdi baa daraasadii la sameeyey, la bilaabay in la sameeyo. Maxaa jira qolada tan joogta wasaaradda deeqaha ee dowladdaas hadda teeno Kale Talyaaniga waxaa jirta niman, waxaa jira technical department ah oo waxay ka eegayaan dowladda waxaasi lacagtaasi meesha ma lagu bixin karaa, ma u qalantaa, viable ma tahay mashruucaas, viable ma yahay?
Xafiiska arrimaha dibadda dowladdaas. Maxaase hadhow nooga soo noqonayaan?
Maya, viable ma yahay oo ummaddaasi ma ka faa'iidaysan kartaa? Marka daraasadaas la sameeyo, feasibility study-ga oy ku qancaan ba haddana waxaa lasoo sameynaya daraasadii specificationkii lasoo sameynaya. Specificationkii marka lasoo sameeyo oo la sameeyo ayaa markaas loo celinaya. Markii intaas dhammaato kabacdi ayaa waxaa la sameynaya the real specification, iyadoo jaangooyadaas iyo lacagtaas meeshaas taalla, waxaa meesha ku yaalla iyadoo laga tixraacayo ayaa waxaa loo sameynaya mashruucii la sameynaya. Waxaa laga rabaa marka dowladda recipientka oo lacagta qaadanaysa, sida inagoo kale Puntland oo kale, waxaa laga rabaa waxyaala fara badan laga rabaa jira. Waxaa laga rabaa marka u horeysa soil analysis ayagaa laga rabaa.
Inay meeshaas wax laga dhisayo, soil analysiskaas, ma dhagaxba ma ciidba, inay ka qaadaan.
Inay sambalka iyagu ka qaadaan.
Ka qaadaan, usoo gudbiyaan engineeringku qolyaha sameynaya, iyo in la sameeyo geographical survey. Adaa lagaa rabaa, buuraa ma buuraa ma meel ku habboon tahay, ma buuraa, see wax u noqonaya, waxaasoo dhan adaa lagaa rabaa.
Meeshu ma ku habboon tahay?
Taasna dib bay u dhigtay oo mataqaanaa meeshii laga rabay inay ku dhameeyaan isbuuc ay 3 bilood, 4 bilood qaadatay. Markii ugu dambeeyey January ayaa annaga nala siiyey inaan 3dii bilood ku keenno. Waxay dhammaatay June. June baan gudbinay.
Sanadkan 2013-ka.
Baan gudbinay daraasadaasoo runtii si fiican loo sameeyey oo niman injineeraha oo Soomaaliya ay sameeyeen oo mataqaanaa shirkadda u qaabilsan wadooyinka Puntland u qaabilsan ay samaysay oo runtii ay ku qanceen. Taasaana lagu beesgareeyey daraasadda. Waxaa kaloo had sii dheeraan lahaa daraasaddii specificationka annaga nala ka rabay. Waxaan isticmaalnay kii hore loo sameeyey ayaan geynay, kii oo outdate ahaa oo waxa meesha ku yaalla ama qiimeynta meesha ku taalla ama qalabka meesha ku yaalla ay absolute noqdeen. Taana waa siinay, taasoo lafteeda sii dedejisay in maaragtay ay dhacdo after 2 bilood kabacdi in June nimankii aan isugu yeerno oo tartamayaashii aan gudbino. Annagana waa naga yimi, deeqbixiyahana waa ka yimi oo mar walba na su-aala weydiinaya aan inaan qancino ay ahayd, iyo dee daraasadii u baahan wakti in la sameeyo oo wakti qaadanaysa.
Ma jiraan mashaariic kale oo horumarineed ee deegaanada Puntland ka socda ee aad ku lug leedahay iyagana?
Waa jiraan. Waxaa ka mid ah Puntland TV kan maanta, thanks God, Ilaahay baan ku mahadle, mahadda Ilaahay baa lehe. Kan maanta TV-gan aad maanta iga qaadayso warbixinta ma jirin. Waxaa ka mid ah kaasaa ka mid ah oo maanta indhaha u furaya ummaddu waxay doonaysana horumarinta, hadday noqoto, hadday social life ka noqoto, hadday caafimaad noqoto, ay wax isugu sheegi karaan ay ka sugeyn telefishinno kale oo ayagu ayan gacanta ku hayn ay ka sugeyn. Kaasoo laba qaybooda saad ula socoto, qaybtii gudaha oo hadda aan ku bilownay ilaa 100 kilomitr, ilaa waddanka dhanna aynaan gaarsiino mustaqbalka tartiibka aan jecelnahay, iyo midka internationalka ah oo hadda Tycoon ku shaqeynaya. Mashaariic fara badan oo kalena waa jiraan iyaguna soo socda, sida wadadan maaragtay isku xirta Gaalkacyo Garoowe iyo Gaalkacyo Garoowe Boosaaso dayactirkooda, iyaduna aan ka sugayno dad aan u qadinay, nagana ogolaaday, aan rajeynayno si deg dega inay lacagtii ay noo siiyaan, mashruucan u bilowdo. Dowladda Japan baa naga ballan qaaday inay lacagtii keenaan ilaa $6 milyan.
Waa hagaag. Maadaama aad tahay la taliyaha mashruucan, halka ugu dambeysa maxaad uga faa'iideysanaysaa waraysigan TV-ga Puntland maanta uu kula yeeshay oo aad shacbiga Puntland ee horumarka badan u dhagataagaya ama qudaraynaya aad halkan uga gudbinaysaa fariintaada ugu dambeysa?
Farinta ugu dambeysa waxa weeyaan, marka u horeysa mashruucan TV Puntland waa mashruuc, waa wax iyagu iska leeyihiin, qof iskama laha, dowladda iskama laha, iyagaa iskale inay ka faa'iidaystaan, hadday noqoto diin, hadday noqoto mataqaanaa baraarujinta xagga diinta, hadday noqoto xagga siyaasadda, hadday noqoto xagga social lifeka, hadday noqoto xagga caafimaadka, waxbarashada, ay uga faa'iidaystaan oo iyagu dhexdoodii ay wax isugu sheegaan. Kooda aqoonta leh inuu intuu yimaado uu mataqaanaa uu wax ku baro ama uga faa'iidaysto, inuu ku gudbiyo aqoontiisa ku gudbiyo, kii cilmi diineed leh inuu ku gudbiyo cilmigiisa diineed ku gudbiyo, kii sugaan yaqaanaa sugaantiisa ku gudbiyo oo ummadda ku baraarujiyo inuu wadanimo dhalinyarada ay arkaan, indhahooda ku arkaan, ay lagu abaabiyana, waxna lagu baro nolosha caadiga iyo nolosha mustaqbalkooda ah, ayna arkaan, indhahoodana ku arkaan. Hadday noqoto asluubta xagga qoysaska, waxyaalo fara badan baa looga faa'iidaysan karaa, taa ay uga faa'iidaystaan oo ayan uga I hope inaan looga faa'iidaysan wax discretion ku sameynaya, looga faa'iidaysan wax isu keenaya ummadda oo mataqaana walaaleynaya oo mataqaana xagga dhinaca wanaagsan ka tusaya inay uga faa'iidaysanaya. Waxaa jira waxaa wala midyood, waxaa TV-yaasha waad aragteen, TV baa wax sheegaya, dad baa diriraya. Maxaa keenay? Waxa weeye warkaas uu sheegay, hadalku waa waxa weeye buuruu jabiyaa.
Marka buuraha in mataqaanaa waxaan kaloo ku waaninayaa wariyayaasha ka qaybgelaya ama maaragtay soo daynaya barnaamijyada inay wax xasaasiyaad keenaya oo ummadda kicinaya ama isku diraya inay ama dhaqankooda ka leexinaya inayan marnaba ayan keenin, ay keenaan wax ummadda horumar u sameynaya, isu keenaya, walaaleynaya, horumarkooda ka shaqeynaya, ka ilaalinaya waxyaalaha xun dhalinyaradaatan yaacaysa oo mataqaanaa dibadahan u yaacaysa, ka waaninaya, tusaya waxyaalihii dhacay, dhibaatadii dhacday, say u arkaan waxa dhacay oo maaragtay ay tusaale uga noqoto. Taas intaasaan ayaan ku waaninaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Kaasina wuxuu ahaa Injineer Axmed Maxamed Aadan, Injineer Katara, oo ah injineer ka mid ah dadka gacanta ku haya mashruuca ballaaran ee dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, oo sida uu injineerku inoo sheegay dhowaan la filayo in arrintaasi ay bilaabato. Barnaamijka gaarka aan injineerka ku wareysanayna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo barnaamijkan lamida intaynu dib ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.